Waxaad ka waraysataa qorigu dhibta uu leeyahay meeshaad ka warayso. Waad ogtahay maanta 500 oo inan inay kaaga dhinteen adiga. Anigana ay aflixeen, qalinka ii aflixiyey 10,000 oo inan oo PhD iyo master wata. Sidaa darteed
Awal waxaan diri jirnay eedayn, cabasho, maanta se waxaan diraynaa hambalyo.
Qaar ka mid a madaxda dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Quljeed ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoona ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh madaxweyne ku-xigeenku ka wado gobolada bariga Somaliland ay ka midka yihiin nabadaynta iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadka 100-ka maalmood ay ka hirgeliyeen guud ahaanba Somaliland, iyagoona sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay u garab siin lahaayeen xukuumadda Somaliland.
Maanta halkan waxay iskugu soo baxday degmada Quljeed inay hambalyeyso aan xukuumadda waxqabadka ay ka qabatay, gaar ahaan nabadgelyada iyo Ceel Afweyn arrimihii ka jiray oo uu ku soo guulaystay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ow Cali Cabdi. Aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu ducaynaynaa inay noqoto mid jirta oo joogta oo weligeed sii socota. In badan baa hawshaas qaatay. Waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa.
Quljeed si jaraa'id oon ku hambalyaynayno waxqabadkii 100-ka cishee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haddii aan sii dhex gallana waxqabadkii oo ku qabtay madaxweyne ku-xigeenku gobollada bariga ee kala ahaa midna nabadaynta, midna qaramaynta, oona ku soo guulaystay. Halkan hambalyo bogaadin waxaan uga diraynaa madaxweyne ku-xigeenka shaqadaa uu qabtay inuu Ilaahay ku asturo, wixii dambe u qabanayana Ilaahay horumar u sameeyo. 100-ka cishee xukuumaddu sheegtayna, 100-ka cishee waxqabadkii ay soo bandhigtayna waan ku hambalyaynaynaa.
Dowladda Somaliland 100-kii cishe ay ku ballan qaaday way kaga dhabaysay waxqabadkeedii. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa oon aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxqabadkiisii madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo isaguna ka qabtay gobollada bariga howlgalkii uu u tegey wax aan la taaban karin ka qabtay. Madaxweyneyaal ku-xigeenkii horey hawl ayna ka qaban ka qabtay isagu oo dheeraada, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaan annaguna halkan degmada Quljeed hambalyo uga diraynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kaayo waxqabad muujiyey qaramayn iskugu jira, taayo hawshaasi haysatana fuliyey ballanqaadyadii u sameeyey gobollada qaar. Taana waxaan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabyada gobollada dhammaantood, ugu horeeyo barasaabka gobolka Awdal.
Waxaan ku taageersannahay haddaan nahay degmadii Quljeed, waxaan ku taageersannahay xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirsatay waxqabadka ay bari ka soo qabatay ee uu madaxweyne ku-xigeenku maanta ka soo hoyday. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne ku-xigeen, gogosha nabadeedeed la timiday, eed dad isdilaya dawadoodii la timiday, eed maaragtay hub shacabka gacantiisa ku jira dowladda xukuumadda la timiday inay gacanta dowladda ku celiso. Hadal afka lagama dhowre, waana ubucdii Jibriil Yoonis weeyaan. Halka maanta laga hadlayo waa ubucdii Jibriil Yoonis weeye.
Awal waxaan diri jirnay eedayn, cabasho, maanta se waxaan diraynaa hambalyo. Hambalyada ayaan u dirayno madaxweynaha ugu horreeyo Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, taasoon ugu hambalyaynayno laba arrimood: waxqabadkiisii koowaad ee 100-ka maalmo ahaa, waxtarkiisii oo mid uu ahaa labadii beelood ee walaala ahaa ee Ceel Afweyn muddo 10 sannaba laga joogo hadda isku leynaya, isku haystay, ee dawladihii ka horreeyey, hadday tii Muse tahay iyo hadday tii ka horreysay tahayba, ay waxba laga tari waayey. Maanta inuu Ilaahay isaga ku guuleeyey oo mudane madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uu ku soo guulaystay arrinkaas. Tallaabadii labaad ee qaramaynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamadeeda ahaydna uu qaatay.
Xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday ee ay u egmatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cali aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hadal horaa loo soo dhameeyey. Madaxweyne ku-xigeen, waajibkaagii baad martay, waajibkaagii baad gudatay. Insha Allahu Ilaahay ha kugu asturaan leenahay.
Nin la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ee la yidhahdo muxuu ahaa Fiqi, oo shalay boggiisa ku soo qorayey qoriga ree Awdal waqtiga qoriga qaadanayeen baa gaadhay ee qalinka dhigayeen. Waa ree Awdal ninka qoriga waxaad ka waraysataa qorigu dhibta uu leeyahay meeshaad ka warayso. Waad ogtahay maanta 500 oo inan inay kaaga dhinteen adiga. Anigana ay aflixeen, qalinka ii aflixiyey 10,000 oo inan oo PhD iyo master wata. Sidaa darteed odhan maayo anigu maanta Awdale qoriga qaata.
Ma annagu Awdal qoriga qaato oo hadal ku qaata ma nihin. Ee wasiir, dib iskugu noqoo, mas-uul dhan oo Soomaaliyeed baa tahay, waxaad ka hadlayso u fiirso.
Maanta degmada Quljeed waxaa.